Anigu dadka Turkiga jecel baan ahay, laakiin dantaydu Turkiga ma taalla maanta. Danta Soomaaliya Turkiga ma taallo. Turkiga dantiisaa Soomaaliya taalla. Arrintaa ma fahmaysiin? Danta Turkigu Soomaaliya taallaa, laakiin danta Soomaaliya Turkiga ma taallo. Danteennu Qaahiro ma taallo, ee danta Qaahiraa Soomaaliya taalla. Annaguna Turkiga Masar baa ku dhex wareernay. Waxaan u baahannahay hogaamiyaal labadaa jebiyo oo wax kala keena, vision kale. Maanta waxaan u baahannahay bisayl siyaasadeed oo noo keenaya dantu halkay ku jirtaa. Waddankan maalintii la asaasayay George Washington waxay ka yidhaahdeen raggii waddanka la asaasay markuu Ingiriiska ka xoroobeen, boqoran kaa dhigno. George Washington waxay ka yidhahdeen boqoran kaa dhigno. Wuxuu idhi boqortooyaa ka baxsanee, maxaan boqor ku falaa? Anu boqor ma rabo. Waxaan ka xoroobayna waa boqornimo. Maxaan rabnaa? Dowlad la isku dhiibo, calanka la isku dhiibo iyaan samayn. Waqtiga noole mala socotiin, adduunka dhan isbeddel baa ka socda. Waa marxaladaha ugu adag ee taariikhda biniadamka soo martay. Meela taa gala miloo soo kacano caawa nuclear dhacay waa suurtagal. Adduunka saasaa loo sheekaysanaya inuu quwad nuclear la isticmaalo waa suurtagal, inaad dagaalkii saddexaad u dhaco waa suurtagal. Waa marxalad Israa'iil intay qooqday dad 2 malyuuna intay ku xidhatay meel yar ay gaajo ku dishay, say doonta u dilayso oo la daawanayo. Waa marxalad saddexda mandiqadood ee dunida ugu olol badan ay wada ololayaan. Wuxuu idhi carabtaan ku socdaa imkana. Markaan Carabta iyo Kurdida dhammeeyo muxuu raaciyay mataqaashin? May Dimishiqaan aadaynaa, Qudus baan arkaynaa buuri. Dimishiq intaan aadno iyaan Qudus arkaynaa buuri, Qudus indhaha ku qabanaynaa buuri. Marka daskaa u fikiraya u baahannahay. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Walaalkay wasiir hore Cabdi Muusow, waan ku salaamay. Walaalahay culummada, asxaabta aan nahay, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka qiimiga badan, dhallinyarada, intiinaba waan salaamay. Waxaan ugu salaamay salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u imanay inaan dhegaysanno qof qudhaate. Intiina kale waxaa la idhahdaa waa milix. Cuntada haddii milix laga daayo dhadhan male. Markaa milix baan nahay, laakiin waxa la cuni doono waa hadalkii aan ka sugayno wasiir hore, murashax madaxtooyo. Waxa aan jeclahay inaan laba arrimood oo qura aan kusoo koobo hadalkayga. Arrinta koowaad waxa weeye, Sheekh Cabdiraxmaan baa hadlay, Sheekh Xasanaa ku daray, abwaankaa hadlay, Cali baa hadlay. Dadkii hadloo dhan hadal qiimi leh iyay meesha soo dhigeen oon u baahnayn in wax laga dabageeyo amba la tacliiqiyo. Labada arrimood een jeclahay inaan ka idhaahdo wax weeyaan waa arrin ku saabsan Soomaaliya iyo arrin ku saabsan maanta. Soomaaliya calankeegu waa kan. Markay aan dhashay 64-tii, waxaan oran gaadhay afartii lixdii, 64-tii, hooyaday calankanay hoos u dhigi jirtay barkada. Markaa bay soo saartaa, waxay ku tidhahdaa calankeennu waa kan. Markaa Jabuuti ma xoroobin. Markii aan weynaadayna waxaan arki jiray shantan xidigtan shanta geesood leh. Waxaan ogaaday inay tahay shantii loo qaybiyey Soomaalida ee shirkii Jarmalka lagu qaybiyey, oo nin Jarmala inta lasoo diray uu xuduuddeenna sameeyey juqraafiga ah, uu yidhi gobolkanna waxaa dhahdaa Jabuuti, kanna waxaa dhahdaa Somaliland, kan waxaa dhahdaa maaragtay Jamhuuriyaddii Soomaalida ee Talyaaniga, tanna waxaa dhahdaa waxaa la raaciyey Etoobiya, tanna Kenya. Kadibna culture noqotay oo inagu abuurtay oo aan fahanay oona ku qanacnay. Laakiin xidigtan baa ina waarisa oo tiri shan baati ha ilaawina. Marka waxaan jeclahay inaan ka hadlo laba arrimood oo Soomaalida maanta haysata. Arrin waa challenge, waa arrin adag. Qofka Soomaaliga ah waa laisku dhex haystaa.
Waxaa isku dhex haysta waxa weeyaan siyaasad la qabyaaladeeyey iyo dowladdii aan soo aragnay 60kii ilaa iyo 90kii. Labadii baa isu keen haysataa. Markaan dib u noqoneen odhanno taariikhdii eega, dowlad weyn oo qurux badan oo fiican oo dalkoo dhan ka dhisnayd ma hayne, Xamar ay ka dhisnayd, inta kale kama dhisnayd. Dadku kuma qanacsana dowladdii. Marka ay waaqica yimaadiinna waxay u imanayaan siyaasad qolaysan oo qabyaaladaysan oo weliba federalismigii uu qabiil noqday. Waa reero isla fadhiyaan nahay ku loolamaya reernimo. Ayaantii dhowta markaan sheekaysanaynay wasiir hore, kelmad kaftanaan isdhahnay. Maxaa odhanay? Geeleydii way fashilantee, qoladii kalaan ku dayna baasha beeraleydii. Waana muhiim maraaxisha bini aadamku maraan waa afar marxaladood, siday sheegeen culummada reer galbeedka iyo Ibn Khalduunba, siduu sheekhu inoo sheegay. Marxalad waxaa lasoo maraa qabla sayd linaad ugaarsiga hortii. Waxaa lasoo galaa marxaladda ugaarsiga, waxaa la galaa marxaladda xoolo raaca, kadibna waa la degaa marxaladda beeraha. Dee dad geel la socda weli ma degin babe, dadkii degay baashaas ka dhiib leh, akhwaani fillah. Muhiim weeye. Dowladda islaamka Maka lagama sameyn, Madiina laga sameeyey. Madiina beeraleyda waa deganaa, dad degan buu nebigu dhex tagay oo bayca mushtar leh oo degay oo yuhuud la degan oo kaljar leh. Meeshii baa dowladda lagu sameeyey. Midda labaad, waxyaalada aan akhriyay waxaa ka mid ah taariikhda islaamka. Nebiga markuu dhintay waxaa la doortay Abubakar. Meesha waxaa joogay Haashimiyiin. Haashimiyiintu waxay matalaan anaka reerina qaar bay matalaan. Sheekh Xasan baa isla fahmaynaa. Amawiyiintuna waxay matalaan qolo kale. Labadaa baashaas ku haysatay, labadii waa laga dhex saaray. Yaa loo dhiibay? Ree yaroo la tirsan karayn, Soomaalidu say tiraahdo, Abubakar. Abubakar markii la doortay bil ijmaac dhowr qof baa diiday. Waxaa loo sheegay Abu Quxaafa, Abubakar aabihii. Waxaa loo yidhi dadkii waxay doorteen Abubakar. Wax kale muu odhan odaygii Abu Quxaafa. Abu Sufyaan muu aqbalay buuri. Odaygii Abu Sufyaan muu aqbalay buuri. Haa, uu aqbalaa la yidhi. Wixii dhulka lagu yaqaanay maaha, samadaa warka la doonaysu yidhi. Wixii la yaqaanay, juqraafigii aan naqaanay ee filinkii waa ka baxday buuri, baasha waa bahal kale. Baasha Nabi Maxamed baa sameeyey sal alla alay salam. Marka bisaylku wuxuu keenay in la doorto Abubakar, laakiin dib baa loo laami doonaa zamankii Mucaawiya. Riddaa dhacayso, qolonimadii baa lagu noqonayaa oo burbur baa imanaya oo dowladdii baa noqonaysa dowlad adag oo boqortooye ah. Waxaa laga baxayaa baycadii iyo contract socialkii, social contract baa laga baxaya. Marka taasi waa midda koowaad oo maanta waxaan u baahannahay bisayl siyaasadeed oo noo keenaya dantu halkay ku jirtaa. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxayaan Soomaali ahaan ayaamahan waxaan dhegeystaa dowladdii Soomaaliya marna Turkiga tagaysaa, marna Masar. Anigu dadka Turkiga jecel baan ahay, laakiin dantaydu Turkiga ma taalla maanta. Danta Soomaaliya Turkiga ma taallo. Turkiga dantiisaa Soomaaliya taalla. Arrintaa ma fahmaysiin? Danta Turkigu Soomaaliya taallaa, laakiin danta Soomaaliya Turkiga ma taallo. Danteennu Qaahiro ma taallo, ee danta Qaahiraa Soomaaliya taalla. Annaguna Turkiga Masar baa ku dhex wareernay. Waxaan u baahannahay hogaamiyaal labadaa jabiye oo wax kala keena, vision kale. Visionkaa waxaan ka filaynaa raggaas. Ayaamahan waxaan arkaa dhalinyaro isbeddel wadda. Waa arrinta Soomaalidan ka hadlayo. Odayaashii baashi waa laga soo baxaya. Dadkii dhaxlay dowladdii burburtay ee madaxa ka burburay waa inaan ilown haddeeto. Dadka yimid intuu burburku jiro islamarkaana wax bartay, dibad aaday wax soo bartay, sida Cabdi iyo axsaab kaloon arkaya iyo kuwan Sheekh Xasani ay samaynayaan oo kale iyo kuwa kale, waa inay meedaanka yimaadaan. Adduunkuna waa tadaafuc, waa in la isriixadee, kuwa naga riixa, inaguna isa soo riixa. Adduunku waa sidaas. Waddankan maalintii la asaasayay George Washington waxay ka yidhaahdeen raggii waddanka la asaasay markuu Ingiriiska ka xoroobeen, boqoran ka dhigno.
George Washington waxay ka dhahaan boqoran kaa dhigno. Wuxuu ihi boqortooyaan ka baxsanee, maxaan boqor ku falaa? Anu boqor ma rabo. Waxaan ka xoroweyna waa boqornimo. Maxaan rabnaa? Dowlad la isku dhiibo, calanka la isku dhiibo iyaan samayn dhabno. Okay, tallaabada uu sheegayay Sheekh Cabdiraxmaan saaxiibkii waa sax weeyaan, inaad dowladda Soomaaliya maanta min Shariifkii ilaa Sheekh Xasanoo laba goor soo laabmay, Xasan Sheekh, inay iskara fadhiyaan oo saddex madaxweyne isgara fadhiistaan, kuwa ina soo ziyaartay ee noo yimaada ee Soomaaliya daawanaya isbedelaysana iyakoo ay fadhiyaan 20 sano, 30 saniyo, iyakoo fadhiya sacabka watamaya, waxaan idhahdaa ma isla yara yaabaan markii waxa arkayaan. Marka waa calaamad nudji ah, waa calaamad bisayl, laakiin waxaan rabnaa inay biseylkaa kasii socona insha Allah. Intaas waa inta Soomaaliya aan kaga hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waqtiga maanta aan nool, ikhwaani. Waqtiga noole mala socotiin, adduunka dhan isbeddel baa ka socda. Waa marxaladaha ugu adag ee taariikhda biniadamka soo martay. Waa inaan taa garan. Marxaladan maanta marxalad ka adag waa yar yihiin ay aadamigu soo mareen. Kow, waa marxalad dowladda Shiinuhu si wareer leh ay cirka ugu socoto si ay dunida u xukunto. Waa marxalad Madaxweyne Trump qaraar uu qaatay adag, uu yidhi America one ah ayuu horeysa aniga, Yurubna waxba lama qabsanayo, adduun lama qabsanayo, Americana qaadaa bes soo ururinayo. Waa marxalad Israa'iil intay qooqday dad 2 malyuuna intay ku xidhatay meel yar ay gaajo ku dishay, say doonta u dilayso oo la daawanayo. Waa marxalad saddexda mandiqadood ee dunida ugu olol badan ay wada ololayaan: Yurub oo qarqaraysa, arrinta Ruushka iyo maaragtay Ukrania, Jaynihii iyo wixii ku meersanaa oo dhan oo idna ololaysa oo dabka uu saaran yahay. Hadduu Jaynuhu meesha qabsado, Maraykankuna wuu dhaqaaqayaa, nuclear maa la isticmaal, cabsi weyn baa taalla. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysana waa maxay? Waa barigii dhexo ololaya oo la qaboojin kari laya. Annagu waxaan ku jirnaa bariga dhexe weyn baa la dhahdaa. Marka dunida maanta xaaladdaa socota, marka aan dhegeysto idaacadaha Soomaalida, analiiska ma dhegeysto, kuma jirba sheekadooda. Maxay ka sheekeynayaan? Ree hebel maxay gobolkan dagaal dandandan, dumar caytamaya, wuxuu ninka gabi abwaanku nooga sheekeynay. War waxaan dhahaa kuwan hay ku nooliyo horta. Ukraine markuu dagaalku dhacay waxaa la yidhi adduunka gaajaa ku soo socota. Gaza markay dhacday gaajo kalaa soo socotaa la yidhi. Iminkana dagaalka Jaynaha iyo waddankan culus ee ku nool lahay ka socotaay, gaajo kale soo wadataa. Adduunka waa la cabsanayaa. Waxaa sidan baa la wada leeyahay, adduunka waa la isdhiisanayaa. Maalin dhowt arkaysa madaxweynaha Faransiisku hadal ku yidhi, Jarmalku hadal buu yidhi, waa la qarqar. Adduunku waxaa lagu nool xaalad kale. Waxaa la idhahdaa qofka jaahilkii, jaahilku nicmad buu ku nool yahay, adduunka warmahayba. Laakiin qofka aqoonta leh, anu habeenkii markaa seexanaya waan ducaystaa, miloo soo kacano caawa nuclear dhacay. Waa suurtagal, adduunka saasaa loo sheekaysanaya, inuu quwad nuclear la isticmaalo waa suurtagal, inaad dagaalkii saddexaad u dhaco waa suurtagal. Adiga markaa Soomaaliyo maanta waxaad u baahan tahay hogaamiye istisnaa'iya, exceptional. Hogaamiyaha alawal naqaana ma rabno. Soomaalidu hogaamiye waxu taqaanaa ninka soo labisto quruxda badan leh. Nin baan beri saaxiib ahay, nigaraa noqday, kafta baan kaga baxaya. Waxaa laga dhigay maamule xafiis Qatar baan tagnay. Annagoo waddanka Qatar joogno ayuu yidhi ragga madaxda aan la fadhiyo waan ka wada foolxumahay, inaan qurux badnaadaan doonaya. Waxaa yidhi ma maskaxdaad ka foolxun tahay mise jirka? Wuxuu yidhi maya, dhar ahaan baan foolxumahay. Laa ilaaha illa. Maxaad doonaysaa? Inaan iibsado buu yidhi 10 nooc oo dhara, haye, kaba badan inaan iibsado, telefoonadii ugu dambeeyey inaan iibsado, oo markaan garab fadhiya markaan furayo aan sidaa u tusa ragga madaxda ah. Ninkaasi waa wadaad mogta. Markaasaan ku idhi tartanku halkan buu ka socdaa, tartanku dharka kama socdo, tartanku dharka kama socdo, tartanku wuxuu ka socdaa maaragtay qiyamka. Adeer waxbana ha dharkaas ku cadibin, wax yaroo caadiya iska xidho oo normala, laakiin halkan ka bislow, dadka halkan ku qanci. Marka waxaan rabnaa Cabdi habeenkii dhudan sheekaysayna subaxii tusla qura, waxaan arkay inuu yahay aqoonyahan siyaasi ah. Marka waan u bedelay, markii dambe waxaan ka yidhi siyaasi aqoonyahan. Maxaa u dhexeeya?
Aqoonyahanka siyaasigii waa problem. Hadhow markuu siyaasadda koro, intuu aqoonta ka fikiraya tareen ku dhaafaya. Laakiin ninka siyaasiga aqoonyahankii waxa weeyaan waa nin siyaasaddana yaqaana, aqoonna leh. Waxaan inta badan soo qaataa Oglo, ninka dhahdo ra-iisul wasaaraha ka ahaa Turkiga, iyo Erdogan markay iskhilaafeen. Oglo wuxuu yidhi, war waxaan iyo san looma baahno, sanaa loo baahan yahay sana. Odayga uu fiirsaday Erdogan, wuxuu yidhi, warkan wuxuu ku fiican inuu jaamacadda iska tago. Adeer oday jaamacadda iska aad buuri, meesha dagaal baa ku jira, aluke marna waa kacaya, marna waa fadhiisinaya. Waa in ninkii arkay habeen dhaweytay inuu akraaddii soo hooyey, Kurdidii uu soo hooyey, uuna dhameeyey fikraddii Kurdida. Wuxuu yidhi, Carabtaan ku socdaa imkana. Markaan Carabta iyo Kurdida dhameeyo, muxuu raaciyay mataqaashin? May Dimishiqaan aadaynaa, Qudus baan arkaynaa buuri. Dimishiq intaan aadno iyaan Qudus arkaynaa buuri, Qudus indhaha ku qabanaynaa buuri. Marka dadkaa u fikiraya u baahan nahay. Siyaasi maxaan dhahnay? Aqoonyahan maaha, aqoonyahan siyaasiya maaha. Ilahna nagu salaam sheekh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.